Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona banaanbax ciidan militari ah ay ku biireen ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gelinkii dambe ee maanta. Ciidan ka tirsan kuwa Haramcad iyo ciidanka ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee koofiye casa ayaana madaxa isla galay, iyadoo ciidamada Sheekh Shariif ay doonayeen inay ilaaliyaan dadkii dibadbaxa sameynayay ee rabay inay tagaan laamiga laamiyaraha Zobe, halka ciidamada Haramcadna ay doonayeen ciidankan inaysan laamiyaraha Zobe imaanin. Xaaladdu taagtaag ayay noqotay, meel xun ayaa la isla gaaray. Jawiga labada ciidan oo isku muuqday ayaa ahaa sida tan. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka hadlay hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay inta xuquuqda iyagu ay leeyihiin ay ka maqan tahay inaysan banaanbaxan joojin doonin. Waxay sheegeen dhulal iyagu ay lahaayeen in laga qaatay oo xoog looga qaatay, ilaa iyo dhulalkaas laga soo celiyana in war uusan jirin oo banaanbaxa ay wadi doonaan ayay shaaca ka qaaday.
Maamo, waxaan u soo banaanbaxay in khiiradayda cabiro, inaan xuquuqdayda helo. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaqiisii xuquuqdiisa maqan tahay. Gurigeyda barqaaniga ceer layga dhigaano, xoola haysto, barqadaa ceertoobay. Ilaa hadda gidaaradan jiifaa, ilaa hadda adoontaydii aniga gidaaradaa jiifnaa.
Ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi.
Waxaan ka banaanbaxayaa dhibaatada loo geysto ummaddayda. Waxaan dowlad maahan, waa shufta. Waqtiga hore waa dhammaaday, dowlad meesha kuma hayno, ma fahmaysaa? Nima shuftahaa jooga, waa dagaalamaynaa, waa afkaan ka dagaalamaynaa. Banaanbaxa ma joojihayno ilaa xaqa uu yimaado, ma fahmaysaa? Ilaa xaqaan ka helno. Fiiri, ma joojihayno, waa shufto, dowlad maahan. Waqtiga hore yaa dhammaaday. Annaga xuquuqaan leenahay, waxaan u baahnay nabadgelaa u baahannahay. Waana la barakiciye, bulshada waa la barakiciye, ani lagama barakicin, laakiin kuwa la barakicaan ku dareenaa. Hooyo xafaayad xiranaa la barakiciye.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, ayaa weerar xooggan ku qaaday mucaaradka markasta dibadbaxyada ka abaabulaya Muqdisho. Wuxuuna sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo diidan in waddankan uu horay u socdo, shidaalka in la qodo, deymaha in la cafiyo. Wuxuu yidhi xitaa burcadbadeeda hadda soo gashay badda Soomaaliyeed, markii la yidhi shidaal baa la qodayaa, inay ka dambeeyaan mucaaradka iyo dowlado kale, taasi oo uu ku qeexay inay tahay khatar badan oo Soomaaliya xilligan ay si toosa u wajahayso, khatartaasna in laga hortago ay tahay.
Ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaadii kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaayo markii la yidhi horey u socotaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa maxkamadda sare ee dalka waxay ansixisay inay sharci ahayd oo ay sax ahayd oo xaq iyo cadaalad ay ahayd doorashadii 10-kii bishan looga dareeray magaalada Baydhaba iyo magaalooyin kale oo ku yaala Koonfur Galbeed, iyadoo micnaheedu ay tahay Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah, in isla dowladdii ay dubatay, dowladdii ay daangeysatay, islamarkaana ay ku dhawaaqday natiijadaasi. Laakiin gacanka hadal inuu ka dhaco meesha laga cabsi qabaa, dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahna kuma qanacsana wixii dhacay. Sacdiye Bajaaj kiiskeedana maxkamadda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka aan yidhaahdo Ayaa ka hadlay oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono, dembiyadii lagu soo eedeeyeyna lagu caddeeyey gabadhaas. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2026. Haddii markaagii kugu horreysay ee channelkeena uu kusoo gaaray ay tahay, subscribe dheh channelka, like saar. Haddaad horaana la joogta, like dheh, sii share garey, qaybta commentiga aragtidaadaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Banaanbax ciidan militari ah ay ku biireen ayaa gelinkii dambe ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa ah banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday 15-kii May ee bishan bartamaheedii, islamarkaana weli xafiiska ku jira, oo ay mucaaradku leeyihiin waa inaad ka soo baxdaa 16-kii Mayna. Sharcigu waxa uu ahaa in Soomaaliya madaxweyne cusub ay yeelato. Waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday banaanbaxyadan aada ugu dhibsanayo, islamarkaana mucaaradka banaanbaxyadu ay ka dhigeen kuwo goosgoos ah oo markasta ay warbaahinta laga arko dad boorar wata oo kasoo horjeeda madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday. Haddaba banaanbaxan meel aan ka fogeyn guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka dhacayay. Dadkana boorar ayay wateen oo ereyo kala duwan oo madaxweynaha ay ku weerarayaan ay dabcan kusoo qoreen. Wasiir ma weerarayaan, ra-iisul wasaare ma weerarayaan, guddoomiye baarlamaan ma weerarayaan, xildhibaan ma weerarayaan, agaasimo ma weerarayaan. Bilowgooda iyo dhammaadkoodaba hadalkooda waa in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ay weerar ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ciidankii Sheekh Shariif ilaaladu ahaa oo dadkan ilaalinayay, dadkan barakacyaasha ee banaanbaxayay intooda badan, iyo ciidan Haram Cad ah oo loo soo diray inay banaanbaxan fashileen ayaa ku sigtay inay dagaalamaan. Haddaba xaaladda goobta guud ayaa sidaan ahayd.
Soo dhawa, ma maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waa dhowahay maamo, waxaan u soo banaanbaxay in khiiradayda cabiro, inaan xaquuqdayda helo. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaqiisii xaquuqdiisa maqan tahay. Gurigeyda barqaaniga ceer layga dhigaano, xoola haysto, barqadaa ceertoobay. Ilaa hadda gidaaradan jiifaa, ilaa hadda adoontaydii aniga gidaaradaa jiifnaa. Waxaan haysana ma lahan. Soomaali Maxamedaa gacanta u taagtaa. Anida xaq uma lihi miya ina noolaado? Xaq uma lihi miya ina daryeel helo? Xaq uma lihi miya adoonta militariga inay daryeel helaan? Xaq uma leh miya muwaadinka Soomaaliyeed qaranka u shahiiday cunugiisa inuu daryeel helo? Xaq uma lihi miya ina maanta adoonta militari oo shahiiday adoontooda meel lagu adaada? Xaq uma lihi miya? War militariyow, hataa niiu celina. War militariyow, dhibka aniga haysta beriyo nii yaalla. Hooyadaayoo haysta, walaashaa oo haysta, xaaskaadoo haysta, awlaadaadoo haysta. War militariyow, inta hoos iisoo fiiri. Aaway 300-dii oo la sheegay? Waa been. 300-dii oo la sheegay aawa? Waa been. War nin gurigaada dumi daryeel maa ka sidee? Annaga daryeel ma haysano, nolol ma haysano. Xasan Sheekh dhibaatadoona martiya habeenii maalintaan.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha
Haddaba daawadayaal, banaanbaxyadan in ciidanka ay isku hor fadhiistaan meelo ka mid a Muqdisho ayaa khatar kale oo soo korortay ah. Dad badan oo arrimaha amniga ka faalloodan waxay leeyihiin askartan garabka calanka Soomaaliyeed uu ugu wada sawiran yahay in iyagoo kale mowqif, dad kale mowqif ah ama rag ka qaadanaya ay dagaalamaan ama dagaal ku sigtaan ayaaba khatar kale oo Muqdisho kusoo korortay ah. Waxay soo jeedinayaan dad badan in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo askarta siyaasadda u adeegsanaysa, ama mucaarad ka noqdaan ama muxaafid ka noqdaan. Wiilashan iyagoo dirar kama dhexayso, isku tababar waayo, isku si ay usoo dhaarteen, isku hadafay usoo galeen xoogga dalka. Haddana waad arkaysaan, waa la is hor fadhiyaa. Mar kastana xabadda waxay ka bixi kartaa qoriga caaradiisa. Daawadayaal, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday mucaaradku way ku eedeynayaan In uu ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey uu u adeegsanayo siyaasaddiisa gaarka ah, ee isaguna uu ahaa ninkii 4 sano ka hor Farmaajo ku eedeynayey ciidamada inuu u adeegsanayo siyaasaddiisa gaarka. Marka madaxweyne kastoo markaas joogo ayaa lagu eedeynayaa inuu adeegsanayo siyaasad isagoo ciidanka isticmaalaya. Haddaba marka xiisadaas waa taagan tahay, dadkuna waxay ku hanjabayaan in banaanbaxyada ay sii wadi doonaan, wax kasta oo dhacaahi inaysan joojin doonin. Laakiin dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa weerar xoogan ku qaaday nimanka mucaaradka. Wuxuu leeyahay waxay diidan yihiin in magaalada Muqdisho checkpoints la dhigo, waxay diidan yihiin in dalka hore uu socdo, deen la cafiyo, cunaqabateynta hubka la qaado, shidaal la soo saaro. Xitaa wuxuu yidhi way ku lug leeyihiin nimankan mucaaradka iyo dalal kale burcadbadeeda wadankii kusoo laabatay. Madaxaana furan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuurna loo yaqaan, ayaa si adag ula hadlay mucaaradka.
Ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaadii kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid magaalada Muqdisho 3, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaayo, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhexrin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon le waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqeyn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanaysa oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siina diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo. Waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabano diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tu'ti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Yani wasaaraddan markii la dhaarinaya kitaab qur-aana laigu dhaariyo, kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatay, xisaabaa kuu taala. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyaa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taala. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idin wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya.
Waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo mucaaradka si toosa u weeraray, sheegayna in dalka lugaha ay ku dhegan yihiin oo horey in loo socdo diidan. Wasiirka xukuumaddii dhacday uu ku jiraa sharciyan, islamarkaana 14-kii Abriil ayaa baarlamaanka uu dhacay, isagoo hadda kursi lasoo siiyo xoog uu kusoo qaatay, laakiin dowladdii oo dhan ayaaba 15-kii May soo gabagabowday dastuurkii 2012 marka la fiiriyo. Haddaba wasiir madaxaana furan marka waxa uu ka hadlayo, dad badan waxay yidhaahdeen waa sax, mucaaradkan ajnabiga u adeegayaan, ee mucaaradkan ma aha mucaarad ka shaqeynaya danta iyo horumarka Soomaaliya. Shalayna iyaga ayaa waxaan sameynayay nimanka hadda meesha ku jira ee tubada ay u wada xiriirsan tahay, Ee AC-ga uu ku shidan yahay wadaniyiin waay. Birita markay soo baxaana waad arki doontaan iyagoo caytamaya oo waxa hadda mucaaradka ay sameynayaan wax la mida ama wax kasii xunba inay sameeyaan laga yaabo. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay ansixisay natiijada doorashadii 15-ka May ka dhacday ee dalka, gaar ahaan Baydhaba iyo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Taas micnaheedu waxay tahay adiga lee duwo, adiga lee daangeyso. Aadan Madoobe waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa doorashada qabatay, iyada ayaana ku dhawaaqaysa doorashadaas. Laakiin mucaaradkii ay ku jireen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Elyaas iyo rag kale, iyaguna dagaal ayay horey ugu hanjabeen natiijada lasii filan karo ee ah Aadan Madoobe in madaxweyne la doonayo haddii banaanka ay usoo baxdo. Marka xaaladda siday ku dambeyn doonto lama yaqaano, laakiin arrintan durbadiiba xiisad inay ka dhalisay gudaha magaalada Baydhabo ayaa wararku ay sheegayaan. Kiiska Sacdiya Bajaajna, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in gabadhaasi kiiskeeda meel halisa uu gaaray, iyada oo xeer ilaalinta dalka ay sheegeen in gabadhaasi dhammaan kiisaskii lagu soo eedeeyay ay ku caddaadeen, maxkamadna la horgeyn doono, iyada oo muddo ilaa iyo 12-kii bishii hore ku xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho, daruufo adagna inay wajahayso gabadhaasi la sheegay. Xeer ilaalintu waxay sheegeen in baaristii la sameeyey welina lagu guda jiro. Gabadhan eedeymaha loo jeediyey oo ah sharaf dil, sumcadda madaxweynaha, kicin dadweyne, waxyaabahaasa lagu soo eedeeyey inay gashay ayay ku eedeeyeen dhammaanba. Marka gabadhan xaaladeeda inay halisii galayso ayaa la aaminsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.